Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka oo aan idinkaga soo gudbiyo istuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: maalintii labaad ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxay dhegaysteen khudbadaha qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa dhaliilay khudbadihii ay dhowaan jeediyeen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya. Muslimiinta ku nool Maraykanka ayaa helaya taageero ballaaran oo kaga imaanaysa malaayiin dadka Maraykanka ah, kuwaasi oo tegaya masaajidda ay ku cibaadaystaan muslimiinta, islamarkaana u sheegaya inay ka xun yihiin go'aanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku mamnuucay dadka soo galootiga ah ee ka imaanaya waddamada Islaamka qaarkood. Wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay abaarta ka jirta Soomaaliya, waxaana mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ay ugu baaqeen dowladda Itoobiya inaanay xirin biyaha labada webi ee Jubba iyo Shabeelle. Warka dibaddana waxaa ka mid ah: xaakim Maraykan ayaa is hortaagay go'aankii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku mamnuucay in dadka soo galootiga ee ka imaanaya 7 waddan oo Islaam ah ay tagaan Maraykanka. Hase yeeshee madaxweynaha Maraykanka ayaa dhinaca kala sheegay in uu dib u sii wadi doono amarkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi warar kale waan goorno idiin soo gudbiyay aniga waa Cabdulaahi Axmed Nuur. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Febraayo ee sanadka 2017-ka. Kusoo dhowaada daawadayaal warkii oo fidsan. Qaybtii labaad musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya ayaa maanta khudbadahooda ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ilaa 8 musharax ayay ahaayeen tirada musharaxiintii maanta baarlamaanka ka horjeediyey khudbadahooda, waxaana inta badan iskaga dhowaa khudbadaha ay jeediyeen musharaxiinta qaarkood. Baarlamaanka ayaana saacado dhegaysanaya khudbadahaasi ay jeedinayeen musharaxiinta u tartamayay xilka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya. 8da musharax ee maanta khudbadahooda jeediya ayaa waxay kala ahaayeen Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Cabdulaahi Cali Axmed Cadow Cali Gees, Cabdulaahi Ciilmooge Xersi, Cabdulqaadir Cosoble Cali iyo Cali Xaaji Warsame. Cabdulaahi Cali Xasan oo ka mid ahaa musharaxiintii maanta lagu ballansanaa in khudbadahooda uu khudbadiisa ka jeediyo xarunta golaha shacabka ayaa xilli hore ee maanta ku dhawaaqay inuu iscasilay. Sidaasi daraaddeed waxaa baarlamaanka khudbadahooda maanta si rasmi ugu horjeediyey ilaa 7 musharax, iyadoo musharaxii sideedaad uu sheegay inuu xilkaasi isaga tanaasulay. Maalinta berri ayay sii socon doontaa dhegaysiga, iyadoo qaybta ugu dambeysana baarlamaanku ay soo gabagabay doonaan maalinta berri ah oo khudbadaha musharaxiinta dhiman ay jeedin doonaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa dhaliilay khudbadihii ay dhowaan jeediyeen qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in khudbadahaasi qaar ay lid ku yihiin Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee cidahana musharaxa jegada madaxweyne xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga kaga hadlay shirkaasi jira ee doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxaanuu dhaliilay guddoomiye Faysal Cali Waraabe khudbadihii ay dhowaan u jeediyeen qaar ka mida musharaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo uu ku dhaliilay Injineer Faysal Cali Waraabe in ay liddi ku ahaayeen amaba ka soo horjeedeen Somaliland khudbadahaasi ay jeediyeen, gaar ahaana madaxweynaha haatan talada Soomaaliya haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Somaliland shalaytana way maqliseen, khudbaday bixiyeen, nimaanu ku dhuftay ay maqliseen. Xasan wuxuu yidhi waxaan ka shaqeeya inta nool midnimo. Xasan waxa weeye horta midnimada Somaliland iyo Soomaaliya tamarna kuma le, hiddana uma le. Soomaaliya kala jarjaray.
Shan dowladood buu ka sameeyey oon jirin magaca. Waxaa kaloo isna front runner ninka la Shariif Xasan, Shariif Axmed, sorry. Ad markaa waxa weye maanta abiilkan diraya waxa weeye iyo Farmaajo ragga imka leeyahay way u tuntun weyihiin. Anu waxaan leeyahay markaa dadka maanta vote ka bixinaya haddii maalinta bisha 8-deeda, waxaan leeyahay lacag badan oo meesha socota, aad iyo aad u socota. Ilaahay ka baqanaya subxaana wa tacaala. Inkastoo wuxuu dham systemka o dhan u qaldan yahay, haddana maadaama waxaa ka soo baxaa dowlad lagu sheegi doono, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala.
Dhinaca kalena, xisbiga mucaaridka UCID ayaa waxa uu fariin u diray xildhibaanada ka tirsan golayaasha deegaanka Somaliland ee iyagu ka soo baxay xisbiga mucaaridka UCID in aanay ku biiri karin xisbi kale oo aan ahayn xisbiga UCID. Waxaanay sheegeen haddii ay ku biiraan xisbi kale inay waayi doonaan xubinnimada golaha deegaanka. Waxaana sidaasi u sheegay warbaahinta xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi.
Xubnayaasha golaha deegaanka waxaa ka reeban inay ku biiraan xisbi aan ahayn xisbigii ay ka soo baxeen. Sidaas darteed waxaa lala socodsiinayaa inaydaan ku biiri karin xisbi kale oo sharcigu idinka reebay. Ciddii ku dhawaaqda inay ka baxday xisbiga UCID ama ku biirta xisbi kale ama taageerta, sida sharcigu dhigayo, waxa ay lumin doontaa xubinnimadii golaha deegaanka, waxaana loo soo buuxin doonaa sida xeerka xeer lambar 20 uu sheegayo. Xubinta lagu arko sida imika ay qabanayaan xisbiga Kulmiye ee sharci darrada ah ee ay ku urursanayaan golayaasha deegaanka, waxaan leennahay xubintii xisbiga UCID ka tirsan golayaasheedii deegaanka ee timaadda shirkaa waxaan u mari doonnaa xeerka 20aad labada kun iyo xeer 20.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Malaayiin qof oo u dhashay waddanka Maraykanka ayaa taageero ballaaran u muujiyey dadka muslimiinta ee ku nool waddankaasi, waxaana dadkaasi Maraykanka ay dadka ugu tageen masaajidda ay muslimiinta ku cibaadaystaan, iyagoo u muujinaya inay ka xun yihiin go'aanka madaxweynaha Maraykanka uu ku mamnuucay sida kumeel gaarka ah in dadka soo galootiga ee ka imaanaya lix waddan oo Islaam ah ay tagaan Maraykanka. Waryaheena Deeq Darajo ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Kadib go'aankii ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa soo baxayey malaayiin qof oo Amerikaan ah oo isgarab taagayay dadka muslimiinta ah ee ku nool dalka Maraykanka. Salaadii Jumcaha ee shalay ahayd ayaa waxaa masjidka Daarulhijra ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota soo buuxdhaafiyey bannaankiisa wadaadiimeedyo matalayay diimaha kale, kuwaasi oo sheegay inay garab taagan yihiin Soomaalida iyo dadka muslimiinta ah, islamarkaana aysan aqbali karin hadallada kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. James Biglet oo ka socotay kiniisad ku taala magaalada Minneapolis oo ka mid ahayd koox bannaanka masjidka Daarulhijra ku qaybinayay shaah ayaa sheegtay inay garab taagan tahay muslimiinta.
And all of these people here, my friends, are here to let all of you know that we are so glad that you're here, that we are here to support you in any ways we can.
Aniga iyo dhammaan saaxiibada halkan ila jooga waxaan u joognaa inaan idiin muujinno in aan idin garab taagannahay. Waan ku faraxsannahay in aad daris nala noqotaan. Ku noolaada farxad, kuna soo dhowaada waddankeenna.
And we want you to know you are welcome and safe.
Imaamka masjidka Daarulhijra, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, oo la hadlayay jameecada masaajidka ayaa Soomaalida ku guubaabiyey in masjidka iyo goobaha ganacsi lagu martiqaado dadka laga doorto deegaanadooda, islamarkaana la isbaro bulshada lala nool yahay.
Qaybta kale laga maarmaanka waxa weeye oo weliba laga rabo masaajidda waa in lagu marti qaado oo aad isbartaan dadka, muxuu ahaa, xaafadda aad degantihiin masaajidka ku yaallo, dadka laga doorta xaafaddaas, ama ha noqdeen city levelka magaalada ama ha noqdeen state levelka, dadka xaafaddaa laga doorto. Waxaan rabnaa oo kaleeto in muxuu ahaa dadka law enforcementiga la yidhahdo ama dadka nabadgelyada u xil saaran, booliiska iyo homeland securityga iyo even masaajidda, ood isbarataan, ood la hadashaan, ood waxa aad ka cabanaysa aad u sheegataan. Maxaa jira? Dadka u shaqeeyaan waa idinka.
Ugu dambeyntii waxaa mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah jameecada ku tukatay masaajidka Daarulhijra ee magaalada Minneapolis, kuwaasi oo ka waramay dareenkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay ummadda muslimka ah ku dhaqan Ameerika. Ameerika waana lagu soo dhoweeyey. Muslimiinta haddaan nahay, gacan baana lagu siiyey, sharci wanaagsan baa nagula maamulay, waanu faraxsanayn. Hadda qalbigii baa nalaga musbaareeyey. Waxa la sheegay waa ka soo horjeednaa. Dadka walaalaha iyo Maraykanka waa ka soo horjeedaan. Marka hanalaga bedelo camalkan iyo waxaan hadda la sheegayo. Waanu qalbi xumaanay, ma qadayno, ma cashayno, ma seexano, murug baa nagu taagan.
Ma doonayno mana rabno wax raallina kama nihin.
Halka ugu soo baxnay maanta, waxaanu xuquuq u leenahay annaga iyo dadka kale ee haddii beedma ajnabiga ahayn aan wada deganahayba. Taasu taa weeye.
Aad u faraxay nimankii muxuu ahaa dadkii Ameerikaanka ahaa ee bannaanka noo joogay ee dhaxanta noo istaagay oo na farxiyey oo yidhaaheen soo dhowaada, annaka dhibka hadda la wado idinlama qabno oo yidhi. Aad iyo aad shicibka Ameerika aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo yeeray Donald Trump ayaa la sheegay in uu kala qaybiyey dadka Maraykanka, kuwaasi oo muujiyey siday ugu soo horjeedaan go'aan kasta oo lagu caburinayo dad gaara. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Aad buu umahadsan yahay wariyahena Deeq Darajo. Markana wararka abaarta. Abaarta ba'an ee ka jirta qeybo ka mid ah waddanka Soomaaliya ayaa weli sii kordhaysa. Wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay ku baaqday in si deg dega arrintaasi lagu gurmado, iyadoo dhinaca kale wasiirka wasaaraddaasi uu ka codsaday dowladda Itoobiya inaanay xirin biyaha labada webi ee Shabeelle iyo Jubba ee ka yimaada dhulka Itoobiya. Zakariya Maxamuud ayaa warkan inoo eegaya.
Hadalka ugu badan ee mas-uuliyiinta dowladda sanadkan warbaahinta u jeedisa waxa uu ahaa in gurmad loo sameeyo dadka dhibaatada ka soo gaartay abaaraha ka jira qaar ka mida gobollada dalka. Waxaana maanta mas-uuliyiintaasi ka mid noqday wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Xasan Gaboobe, oo warbaahinta shir jaraa'id xafiiskiisa ugu qabtay ayaa waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo ka mid ahaa in dadka Soomaaliyeed ee samata bixiyaan dadka iyo duunyada ee abaaruhu saameynta ku yeelatay qaar ka mida gobollada dalka.
Waxaad moodaa mar allaaliya markay wax dhacaan meeshii fafiruu ilallaah ay ahaan lahayd bulshada hebl caalamka bulubadha halkaasaa la aadaa. War Ilaahay bal horta aan u noqono, Ilaahay subxaanahu watacaala aan u noqono. Ko qofkii wax Alla siiyey oo Soomaali ah, Ilaahay subxaanahu watacaala dadka walaalihii ah wuxuu taari karo, qof walba gacantiisu intay gaadho inuu muxuu ahaa uu wax taro. Waan hubaa hadday Soomaaliya waxa ayadu ay haysato ay isku celceliso in maanta dhibkaa dhacay wax badan la badbaadin lahaa, in lacago fara badan oo ummad lagu badbaadin lahaa meelo aan ku habboonayn oo kale inay ku baxaanna shaki kuma jiraan.
Wasiirka ayaa ka codsaday dowladda Itoobiya inayna sameynin biixir ku aadan webiga, taasoo ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo ah beeraley iyo xoolo dhaqato.
Horta dowladda Itoobiya waxaan usoo jeedin lahaa, annaga oon baryaynin oo baryo ahayn, laakiin ay tahay wax qaanuuni caalami ah ay tahay, webiyaalku meesha ay ka yimaadaan iyo meesha ay usoo faafaan xaq mutawaasi ay ku leeyihiin. Sababtu waxay tahay roobkan Ilaahay baa keenay, cid xukunta oo sheegan kartaa ma jirto. Waa wax xag Alle ka yimid. Wax xag Alle ka yimid inuu bini aadam isku cadaadiyana sax ma aha. Dowladda Itoobiya waxaan usoo jeedinaynaa waa dowlad dariska annaga ah oo dadka annagabaaba ku nool ama soo dad baa ku nool, laakiin biyaha webiga ka yimaada si sinan baan u leenahay xuquuqdeeda. Biyahaas inaysan xuquuqda bini aadamnimada ama tan shuruucda caalamiga u taalla inaanay ku xadgudbin. Wixii xagga Alle ka yimaada oo roob la-aana ninna looma haysto, laakiin inta yaree soo timaada si sinan in loo isticmaalo waa soo jeedinaynaa.
Abaarta ka jirta dalka ayaa saameyn weyn ku yeelatay qaar ka mid ah dadka ku nool gobollada dalka. Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo waxgaradka gobolkaasi ayaa wada dadaalo dib u heshiisiineed oo ay ka sameynayaan deegaano ka mid ah gobolkaasi, halkaasi oo dhowaan ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya beelo walaalo ah. Waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye oo howlo shaqo ku maraya deegaano ka mid ah gobolkaasi ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigani uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo isugu jiray saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo waxgarad ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay deegaano hoos yimaada degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ujeedka socdaalkooda uu ahaa dib u heshiisiin beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada degmada Cadale loo sameynayo. Guddoomiyaha ayaa waxa uu kormeer ku maray suuqa degmada Raagaceelle, waxaana qaar ka mid a waxgaradka degmada Raagaceelle ay ka warbixiyeen abaaraha ka jira deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Raagaceelle.
Biyaa noogu daran in horta ceel noolaa la helo beredkaan hadday isiin oon ceel lahayn, bal ka warrama ya ee biyo laga dhaaniya 4 saac baawur ka dhaaniha lagu cabo ya 6000 jeerikaankii la gadaayo, anagu biyaaba noogu daranba baad horta iska dhaaf.
Iskoolaad waa u baahan haddii adiga naf ku jirta, iskoolaad waa loo baahan yahay. Waxbarashada lagama dhamo, mar kasta waxaa laga dhamaynaa biyahana in noola soo diyaar. Isbitaal hadda heli karna waa u baahanna, isagona waa u baahanna, waayo dad waxaa iskana war masaakiin, dad rayid ha u badanna.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa, sawduqaan u sheegayo waaye, inay hayahaysana mehi ugu gaaban 3 saac ka badanaa loo socdaa. Xoolihii abaara naga dhammaysay oo maana dilay oo maa noogu daranba hadda intana haysa qaajo oo maa nooga daran, xoolihii ma gaaraan mihi biyo.
Guddoomiyaha degmada Raagaceelle Yuusuf Xaaji iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ka hadlay abaaraha ka jira degmada Raagaceelle xilli Soomaaliya guud ahaan ay ka jiraan abaaro baahsan.
Marxalad ka jirta maaragtay deegaanka Cadale u soconno, haddana waxaa noo qorshaysnaa inaan soo marno Raagaceelle, iyadoo xaalado badan oo dhibaato ay jiraan oon ognahay waddankan ay ka wada jiraan guud ahaan, haddana gaar ahaan inta gobolka iyo degmooyinkiisa inaan maaragta xaaladaha hadba siday kale yihiin inaan ogaano ayaan u soo marnay. Waxaan dareemaynaa inay maaragtay dhibaato culus ay jirto, ay ka jirta maaragtay degmada iyo degmooyinka ku heeran. Abaarta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayay maaragtay markii loo fiiriyay ku habsatay. Waxaan leenahay Ilaahay ayaa awooddiisa wax uga qaban karo. Ilaahay ayaana ka baryaynaa inuu ummadda Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado, Ilaahayna madar khayr qaba uu keeno. Midda labaad, waxaan ognahay inay deegaanada degmada Raagaceelle qaybo ka mida ay ka bilowdeen biyo dhaamis. Haddii dadkii jooga deegaanka degganaay ay u qaybsamaan marka biyo dhaamis la galo, waxaa meeshaas ka cad inay maaragtay dadku dhibaato badan ay soo wajahayso.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dadaal ugu jira sidii ay u soo afjari lahaayeen colaad u dhexaysa beelo walaalo ah oo wada dega deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, degmada Raagaceelle, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad buu umahadsan yahay Ismaaciil. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar ayaa ka qayb galay xuska munaasabadda toddobaad ee dakhliga heer qaran ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo ka furmay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Wariyaheena Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Soomaalida Itoobiya ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiinta wakaaladda dakhliga iyo jibriyada dalka oo ugu horeeyo mareeyaha wakaaladda dakhliga iyo jibriyada ee dalka Ato Kabare Jane ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo xubno ka socday ee federaalka iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo kulankan ugu horreyn uu furay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar sheegay in toddobaadkan dakhliga ee heerda lagu qabanayo magaalada Jigjiga, iyadoo lagu eegayo xaaladda dhinaca kontarabaanka, waxyaabaha soo galaya iyo waxyaabaha baxayana la qiimaynayo, lana eegayo waxyaabaha sida sharci darrada ah loo dhoofinayo, iyadoo dowladda federaalka lala kaashanayana xoogga la saarayo goldaloolooyinka ka jira arrimahana xalna laga gaadhayo. Ato Kabare Jane, maareeyaha wakaaladda dakhliga iyo jibriyada dalka, ayaa sheegay in munaasabadda toddobaadka dakhliga ee heer dal ay tahay koruqaadida dakhliga iyo la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah ee kontrabaanka iyo waxyaabaha la halmaala, isagoo sheegay in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu halgan adag kula jiro la dagaalanka arrimaha kontrabaanka. Ato Kabare Jane ayaa sheegay in si loo kobciyo ganacsiga sharciga waafaqsan oo kaalin ka qaadanaya in dhaqaalaha dalku kor u kaco, loo baahan yahay in lala dagaalamo ganacsiga sharci darrada ah ee kontrabaanka iyo waxyaabaha la halmaala.
Intii uu kulankani socday ayaa ka soo qaybgalayaasha waxaa su'aalo kala duwan oo ku saabsan nidaamka dakhliga iyo jibriyada ay ka weydiinayeen mas-uuliyiinta jibriga. Kadib gabagabadii kulankan ayaa waxaanu waraysi ku saabsan kulankan aanugula yeelanay wasiirka gaadiidka iyo ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil.
Waxaa saaka si toos ah nooga furmay hoolka Kalito toddobaadka xuska dakhliga, kaasoo heer federaal iyo heer deegaan iyo heer qaranba lagu xusayo, oo ah toddobaadka dakhliga. Toddobaadka dakhliga oo ahmiyaddiisii iyo ujeeddadiisu ay tahay sidii dhaqaala horumarkan iyo dhaqaalahan lagu gaari lahaa, loo sii xoojin lahaa ama loo sii dardargelin lahaa, ayaa sanadkiiba toddobaad lagu xusaa deegaan. Marka deegaanka maanta waxaa suuragal noqotay in toddobaadka dakhliga lagu xuso deegaanka Soomaalida Itoobiya, caasimadiisa Jigjiga, kaasoo saaka si toosa noogu bilaabmay. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka gumriga iyo dakhliga iyo ku-xigeenadiisii iyo dhammaan hay-adihii federaalka ee ay qusaysay hawshani. Saaka waxaan ku bilownay inaan ka wada hadallo khatarta iyo dhibaatooyinka uu leeyahay ganacsiga sharci darrada ah, kaas oo ah mid mar walba dhibaato ku ah dalka iyo deegaanka iyo bulshadeennaba. Tiina si fiican baan uga doodnay heer gobol, dhammaan waa la joogay gobollada, gumrigu wuu joogay, xukuumadda qaybaheedii ugu wada sarreysay way joogeen.
Oo toddobaadka dakhliga dalka oo sannad walba lagu qabto mid ka mid ah deegaanada dalka ayaa sanadkan 2009-ka waxaa lagu qabanaya deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo socon doona.
Maxamed Axmed aad buu mahadsan yahay waryaheena warkaasi nooga soo diray magaalada Jigjiga. Waxaa inoo soo socda warar kale oo ay ka mid yihiin Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo tababar ku saabsan qaabaynta iyo hogaaminta ciidanka usoo gabagabeeyey saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka gobolada dhexe, iyo xisbiga Wadani oo qabtay shir ballaaran oo looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa sicir bararka kusoo lalaabtay deegaanada Somaliland. Hase yeeshee markan Koonfur Afrika, ilaa saddex qof oo Soomaali aan halkaasi ku celiyo, ilaa saddex qof oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku nool waddankaasi Koonfur Afrika ayaa mar kale ayaan ku celinaya, daawadaal iga raalli ahaada. Ilaa saddex qof oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ee waddanka Koonfur Afrika ayaa habeennimadii Khamiistii aynu soo dhaafnay lagu dilay meel u dhow magaalada Cape Town ee waddankaasi Koonfur Afrika. Waxaana ugu dambeyn aaskooda ka qayb galay Soomaalida ku nool halkaasi iyo culimowdiin uu ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Cariif. Waryaheena Cabdikariin Mursal ayaa warkan nooga soo diray Koonfur Afrika.
Habeennimadii Khamiistii ayay ahayd markii saddex qof oo Soomaali ah lagu dilay dalka Koonfur Afrika, kadib markii rag hubaysan ay kusoo weerareen goobahooda ganacsiga. Dilalkan isdaba jooga ah ee lagu laayay dadkan Soomaalida ah ayaa 5 daqiiqa gudahood ka kala dhacay saddex dukaan oo ku wada yaala deegaanka Seetsi ee ka tirsan Khayelitsha, oo ah tuulo hoos timaada magaalada Cape Town. Saddexda wiil ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Mahad Salaad Axmed oo 23 jir ahaa, Maxamed Cabdi Cali oo jira 28 sano iyo Muxudiin Geedi Cali oo daadiisa lagu sheegay 48 sano. Cabdinaasir Daahir Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Iidle oo goobjoog u ahaa mid ka mid ah dhacdooyinkaasi ayaa ka waramaya qaabkii wax u dhaceen.
Maxamed isku meel ayaan ka shaqaynaynay, ilaa shan qof ayaan dukaanka ku joognay. Maxamed wuxuu ahaa xilligii ugu dambeeya dukaanka la xiray uu ahaa, aniga qolka ayaan ku jiray. Maxamed xilligii u diyaar garoobay inuu dukaanka albaabka soo dejiyo ayaa tugadaasi ay soo weerartay banaankiina xabad ugu soo xabadihii. Markii aan maqalnay muddo 1 second, hal daqiiqa aan dhammayn, banaanka markaan usoo baxnana wax jooga male, ninkii oo dhaawac oo aadaarayaan ayaan u nimid. Sidii ayaan kula cararnay isbitaalkana ku gaarsiinay. Dhakhaatiirtii tacaal badan kabacdi waxba way ka qaban waayeen, naftiina halkiiba uga dhacday.
Marka waxaan sameeyey, waxaan aroor dukaanka iska xir, cishaan soo dukaa guriga. Markaan galana kabacdi xabadaha saasaan maqlay.
Liibaan Salaad Axmed waa walaalka mid ka mid ah dadkaasi la dilay oo lagu magacaabi jiray Mahad Salaad Axmed. Waxa uu ka tiiraanyeysan yahay geerida ku timid walaalkii, waxa uuna yidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa waaye Liibaan Salaad Axmed. Waxaana tacsiya tiiraayo macnaha aad iyo aad murugo badan leh maanta nagu haysaa magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika. Waxaa xalay magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika, khaasatan deegaanka la yidhaha Khaliija, ku geeriyooday walaalkayga lagu magacaabo Mahad Salaad Axmed Tuxbow. Marka ehelka iyo qaraabadii inta magaciisa taqaaniinta saaxiib leeyahay waxaan leeyahay sabr iyo iimaan Allah naga siiyo.
Iyo dhammaan qaraabada.
Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka qayb galay aaska loo sameeyey dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka Koonfur Afrika ayaa ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka South Africa inay dib isaga laabtaan oo ay isaga tagaan dhibaatada halkan ka jirta.
Dhibaatada meeshaan taalla mid loo dul qaada kara maahan. Meeshii maaragtay saas adigu dhammaahayso oo cirligaaga ku dhintay oo sharaftaada ku dhimatay, wax kasta ku dhimatay, inaad taagnaato oo aad Ilaahay u danni xumaysoo tiraa meelaan ku noolaada arki maayo, waxba maaragtay aad tari mayso. Ilaahay idankiisa baaq waxaan jeedinaynaa, waxaan anigu ku tali lahay diin ahaan aya fahamkaygu sida uu yahay shakhsi ahaan, waxaan dhihi lahay qof walba waddankeeda ha ku laabato. Sidaanu nolol ma ahan. Dadka Soomaaliyeed ee waddankan ku nool waa inaan tala yeelanno, waa inaad tala yeelatiin. Ee haddaan hal maalin hal la taga ma suurtagelayso, laakiin waa in tala la yeesho. Dadkaas hadda maaragtay maalin walba la dhammaynayo, qubuurahaas aan keenayno, yaa mas-uulka ah, yaase loogu tegaya?
Ma jirta cid loo soo xirxiray dilkaasi, laakiin booliska gobolka Western Cape ayaa sheegay inay wadaan baaritaan arrintaasi la xiriira. Ma jirta wax agabahay laga qaatay goobahaasi ganacsi ee dadkaasi lagu laayay, waxaana dilalka ay u muuqanayaan kuwa lasoo abaabulay oo koox qura ay geysatay. Waxaa sidoo kale afhayeen u hadlay ciidamada booliska ee dalka Koonfur Afrika uu sheegay inay suuragal tahay in dhacdooyinkaasi ay yihiin kuwo xiriira oo koox gaara ay geysatay. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Markan Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo looga hadlayey sidii wax looga qaban lahaa sicir bararka ka jira deegaano ka mida Somaliland. Najiib Cabdiweli ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, abwaaniin, mas-uuliyiin sarsaro ka socda hay-adaha sida gaarka loo leeyahay ka howlgala Somaliland iyo qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Hargeysa, ayaa diiradda lagu saarayey sidii xal waara looga gaari lahaa sixir bararka kusoo noqnoqday Somaliland. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay oo munaasabadaasi furay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi.
Dad ka soo qayb galay halkan munaasabaddan dood cilmiyeedka ah ee aan ugu baaqnay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan oo lagu marti qaaday qaybaha bulshada iyo hay-adaha xukuumadda ama qaranka dhammaantood. Waxaa halkan jooga salaadiintii, waxaa jooga abwaaniintii, waxaa jooga dhaqan aqoon-yahankii, jaamicadihii. Waxaa kaloo la marti qaaday dhammaan hay-adaha qaranka ah ee mowduucan aynu ka hadlayno khuseeya, ay ka mid tahay Bangiga Dhexe, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo ururada bulshada dhammaantood iyo ururada aan dawliga ahayn intaba. Waanu mahadnaqaynaa dhammaan iyo axsaabta qarankaba. Waanu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabaddan. Munaasabaddani, sida ku qoran boodhka iga dambeeya, waa dood cilmiyeed loogu talagalay inaynu wax isku weydiinno xanuunada jira, mid ka mida oo ah sicir barar. Xaguu inooga yimi? Siduu u yimi? Maxaynu ku daweyn karnaa? Marka guud ahaan waa mowduucaas cilmi baadhista ah. Waxay naga reeban dhammaanteen in cid ama shaksi laga hadlo oo la weeraro ama wax laga sheego.
Geesi kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka u kala dambeeyey qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Hargeysa, abwaanadii iyo aqoon-yahanadii kasoo qayb galay kulankaasi.
Waa doodaannu aada u taageersannahay. Waa wixii dadkani ay noloshooda ku salaysnayd weeye, masiirkoodu weeye in laga hadlo. Mar walba waan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani inay aad ugu fiirsadaan ama ugu damqadaan bulshadooda oo waxyaabaha ugu daran ee meesha ka taagan ay ka hadlaan.
Waa barnaamij aada u muhiima, waana koley waxyaabaha imika nolosha dadka taabanaya. Cidda soo abaabushay ee barnaamijkan ka soo shaqaysayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan tala ahaan kusoo koobi lahaa oon hadalkay kusoo ururinaya, maadaama wadda waqti yar lay siiyey, Dhowrka saacadood aynu fadhinay iyo inaga lumin. Dadka inoo qoraya ee warbixinta qoraya, riboodka la samaynayo, doodaha la sameeyey, aqoon cilmi baadhista ay soo bandhigeen dadka aqoonta sare u leh, fadlan ha la soo qoro, annagana ha nala soo wadaago. Jaamacadaha haddaanu nahay, wixii aanu ku dari karna waanu ku dari doonaa.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Najiib Cabdiweli. Markana Galgaduud. Tababar ku saabsan qaabaynta iyo hogaaminta ciidanka ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Gurceel saraakiil ka tirsan maamulka gobollada dhexe. Tababarkaasina waxaa bixinaya Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Tababarkani oo la siiyey saraakiisha ciidamada maamulka gobollada dhexe ayaa ku saabsanaa qaab dhismeedka ciidamada, waxaana bixinaya ama bara ka ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah jenaraaladii dowladihii dalka soo maray. Waxaana uu sheegay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo xiritaanka tababarkani hadal ka jeediyey in cashiro muhiima ay qaateen saraakiisha.
Waxay baranayeen, magaranaysaa, waxyaala base-ka ugu muhiimsan, magaranaysaa, sida ciidamada loo hogaamiyo, sida loo dhiso iyo sida maaragtay loo control ayay maaragtay baranayeen. Waxaan is leeyahay markay imaanayeen marka hadda siday sheegaan farqi weynaa u dhexeeya inay fahmaan.
Cabdinuur Gorgoryaal oo ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka gobollada dhexe iyo Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha ciidamada maamulka gobollada dhexe oo ka mid ah saraakiisha tababarkani la siiyey ayaa dhankooda ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen.
Waxaan aada ugu faraxsannahay wax weynna inaan ka faa'iidnay tababarkii waqtigii oo la siiyey si hagar la'aan ah oo qaabka ugu wanaagsan aynu noo siiyey tababarka, annaguna aan uga faa'iidaysanay 100% sidii la rabay.
Ka reebano, alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Marka intaa u soo gudbo, waxyaabaha aan qaadanay oo aan barannay waxaa ka mid ah qaab dhismeedka ciidanka oo hadda uu ka warbixiyey generaalku aada maqlaydeen oo dhammaystiran. Waxaan kaloo qaadanay hogaaminta, sida ciidanka loo hogaamiyo, oo iyaduna runtii dhinac kastaba ka dhammaystiran.
Madaxweynaha maamulka gobollada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa soo gebagabeeyey munaasabadda loo sameeyey xiritaanka tababarkan.
Mar labaad iyo mar saddexaad usii mahad celinayaa jenaraalka oo maanta noogu deeqay aqoontiisii intaa 27 sano, 27-daa sano wax ka qaada oo u soo safto isu gogla aqoontiisa hausan helinin, in maanta saraakiisha dowlad goboleedka gobollada dhexe gogol u noqdaan oo ay u diyaargaroobaan oo ay bilaabaan oo muddada bisha ku dhow oo mathalanba siiyo hogaaminta ciidanka, usluubka ciidanka, kala dambaynta, difaaca, aqoontiisii qayb ka mid ah ayuu ka dhadhansiiyey.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Guraceel.
Markana Kismaayo. Nabadoon Cabdirashiid Maxamed Xirsi Mataan oo ka mid noqon doona nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa lagu caleemo saaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Mascuud Cabdulaahi ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Nabadoon Cabdirashiid Maxamed Xirsi Mataan oo noqon doona nabadoonka mid ka mid a beelaha dega Jubbaland ayaa maanta lagu caleemo saaray magaalada Kismaayo. Nabadoonkan oo ah nabadoonka ugu da'da yar nabadoonnada magaalada Kismaayo ayaa wuxuu ahaa dadkii ka soo qayb qaatay nabadeynta Jubbaland iyo deegaano kale oo ka tirsan dalka. Salaadiin, ugaasyo iyo waxgarad maanta ka soo qayb galay caleemasaarka nabadoonka ayaa si weyn u soo dhoweeyey, waxayna ka hadleen ahmiyadda uu nabadoon ugu fadhiyo bulsho.
Oo dadkii reer Kismaayada hore ay wada yaqaaneen, dadkan cusubna aan u malanaya inay garan karaan. Waa sadano noocaasoo soo jirtay. Taytalkeedu waa intaan sheegay, waa beesha Kismaayo. Hadhow dadku waxay dhihi doonaan waa waxbaana laga farmaroqsaday, waxbaa saa lahaa.
Nin wala inuu fahmaa la rabaa. Waa Cabdirashiid Maxamed Xirsi Mataan.
Ciddii sidaa garatay ee qabanqaabisay ee gogoshaa dhistay ee derajadaa soo noolaysay, marna waan u ducaynaynaa, marna waan ayidaynaa, maasha Allah. Waxaan ayidaynaa oon aqbalaynaa oon soo dhowaynaynaa nabadoonka aad soo dhisteen oon ku kala qaybsanay aad noo keenteen. Waan qaadannay, waanan ayidaynaa. Waxaana ugu daraynaa si dhow oo ehelnimo ah oo saaxiibnimo ah ayaan ula shaqaynaynaa, insha Allah. Isagana hal baan dhihi lahaa: darajadaa loo dhiibay waxaa loogu magac daray Kismaayo. Waxaan dhihi lahaa nin islaamka u xaqsoora oo cadaaladda u dhowaada yaan kaa codsanaynaa inaad ahaata. Ilaahayna waan kaaga baryaynaa in Alla kuu fudaydiyo. Lamaba heli kare cadaalad, lamaba heli kare in Ilaahay kuu fudaydiyo. Ayadana Ilaah baan kaaga baryayna.
Inaan ku nidhaahdo soo dhowow, nabad ku soo dhowow, ehelnimo ku soo dhowow, mas-uuliyadda lagu magacaabay ku soo dhowow. Odayaashaadii baa nahay, waan kula shaqaynaynaa. Nabadoon islaam baa tahay. Halkan meesha ummaddaa fadhida intaa dhan adigaa yar bay dartaa u timid iyo xiise lagu qabo. Kuwa ku soo magacaabee noo yeedhay xiisada ay kugu qabeen baan kugu qaadnay, saaxiibnimadii aabbaha baan kugu qaadaynaa, waan kula shaqaynaynaa, annagoon kugu ballan furaynin. Soo dhowow, aad iyo aad baad.
Riyaalow, Ilaahay dartii aynu isu kaalmaysanno, sharkana aynu iska qabanno, khayrkana aan magaranaysaa isku taageerno, sharkana aan iska qabanno. Walaalkay Cabdirashiid waan qaadanay sida aad noogu keenteen talow, wayaan u qaadanay. Isagana waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, Allah kuu fududeeyo xilka.
Aniga saddex baan Ilaahay kuu baryahayaa, saddex yaan Ilaahay kuu baryahayaa. Cimri dheer Allaha ku siiyo, Ilaahay baa kuu baryayaa. Cibaado suuban, cibaadada waxa kaloo dhan waxba ma ahee, waxa aan ku hadhadlayni iyo waxani waxba ma ahee. Ilaahay aakharana kolkii aad dhimato rasuulka Allah kula xidhiidhiyo. Cabdirashiidow, waxaad ku dadaashaa cadaaladda, waxaad ku dadaashaa runta, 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 runta ku dadaal. Ee baadilka ah diid. Weligaa intaad nooshahay ha raaci, weligaa intaad nooshahay nina ha aanaysanin, gaar ha u aanaysanin. Waxaad u heelaysaa shayga xaqaa u heeli, xaqa u heeli. Waxaa keliya oo ku raaci shayga xaqa.
Nabadoonka maanta la caleemo saaray ayaa ugu dambayntii u mahadceliyey dhammaan dadkii u gartay inuu nabadoon noqdo, wuxuuna sheegay in bulshada uu dhexdhexaad u noqon doono.
Ilaahay hadduu ka raalli noqdo oo Ilaahay xilka igu ceebastiro, waxaan samayn doonaa midnimo, cadaalad, sinaan, inaan si siman oo wada jir ah oo gacmo siman inaan ugu shaqeeyo qaranweynaha bismillaahi kariim. Dhaqankii soo jireenka ahaa siduu kale ahaa iyo jaranjarooyinkiisa waxaan ula shaqayn doonaa si isku mida oo sinaana iyagana.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Shacabka ku dhaqan degmada Daroor ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha waddada isku xirta degmooyinka Daroor iyo Gaashaamo oo dhowaan la bilaabay. Wariyaheena Bishaar Maxamuud ayaa warkan Jigjiga inooga soo diray.
Shacabka ku dhaqan degmada Daroor ayaa soo dhoweeyey samaynta jidka isku xidha degmada Daroor iyo degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Daroor oo kula hadlay warbaahinta deegaanka goobta ay ka socoto jidka isku xidha labadaa degmo, oo sheegayna in ay ku faraxsan yihiin una mahadcelinayaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, wax weynna ay ka tarayso isu socodka labada degmo iyo weliba hooyadii aan heli jirin adeega ambalaasta ee u dhiman jirtay dhiig joojin la'aanta.
Hadda jawaabtii madaxweynuhu aanu ka codsannay waa taa cagafta ku jirta waddadii, jidkii aan la mari kari jirin waa taa maanta cagafta ku jirto. Waa mahad, waa waxaynaan arag oo aynaan maqal. Waxaannu ku mahadnaqaynaa oo kale maanta biyihii waa aragtaan oo riiggi waa noo socdaa. Ceelkii riigga ahaa biyihii way qulqulayaan oo dadkii way cabbayaan. Waxa weeyaan maanta aad iyo aad haddaannu nahay bulshada reer Daroor ee ku nool dalka Itoobiya, degmada Daroor, aad baannu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaad maalintaa codsatay oo 7 cisho jawaabtoodii ku heshay waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Waanu helay jawaabtii wixii aanu weydiinay madaxweynaha. Biyaanu weydiinay, oon baa loogu dhimanayay meesha, 7 cishaanu ku cabnay biyi. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaanu weydiinay jid, waddo. Jawaabteedii waanu haynaa, cagaftii waa taa imika soconaysa, jidkiina waa la bannaynayaa. Ilaahay baa mahad leh, maanta yididil baanu qabnaa.
Sidoo kalena waxaa nooga warbixiyey guddoomiyaha gobolka Jarar Cabdi Cali Mataan oo sheegay in ay mar waliba xukuumaddu u taagan tahay ka jawaabidda baahida shacabka, waddadana ay tahay mid isku xidha Xarshin, Daroor iyo Gaashaamo.
Saa jidkan marka aad ka soo socoto Gaashaamo iyo Daroor inta u dhaxayso, runtii dhibaato badan bay shacabka ku qabeen, gaadiidkana dhibaato ku qabay. Jid wuxuu ahaa haddii la admaa goolado badan, godad badan, waraar badan, niis badan buu ahaa. Wuxuuna ahaa jid ilaa 80 iyo something kilomitr wareegiisu yahay. 10 kilomitr masaafo gaaraysaa go'aysa hadda, oo 10 kilomitr masaafo dhan baa go'aysa. Marka hadda tooskan waddadan caadiga ah la bixiyo, waxayna noqon doontaa waddo shacabka Gaashaamo iyo shacabka Daroor isu fududayso. Marka waxaa weeye su'aalihii degmooyinka Xarshin ee ka midka tahay, Daroor ka midka tahay, Gaashaamo ka mid tahay, shalay madaxweynaha la su'aalaya muddo aan 10 casho ka badnayn, in maanta haddana ka jawaabisteedii imaato, runtii waa farxad aad iyo aad u fara badan.
Geesta kalena guddoomiyaha degmada Daroor Khadar Cabdixareed oo faahfaahin dheeraad ah naga siiyey ayaa sheegay in ay wax weyn ka tarayso isu socodka labada degmo.
Halkan aan taagannahay waxaa weeyaan maanta magaalada Daroor dusheeda oo laga bilaabay waddadii isku xidhaysay Daroor. Intii laga bilaabay qorshaheedu ahaa in la gaadhsiiyo ilaa iyo Gaashaamo, iyadoo dhinaca kalena laga soo bilaabi doono ilaa Xarshin, kadibna lasoo gaadhsiin doono ilaa Daroor. Baahida ugu badnayd ee bulshadu ay codsanaysay ama ay u dhibaataysnayd oo ahayd waddada ayaa maanta looga soo jawaabay, iyadoo bulshadu aad ugu faraxsan tahay xukuumadda iyo sida deg deg leh uga soo jawaabtay su-aashoodii, in macnaha ay arkaan saaka indhahooda ku arkaan ay halkan isugu yimaadeen. Waddadiina sidii bay ku socotaa.
Guud ahaan warkii waa nagintaa oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Tan iyo intaan daawadayaal warkaan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.